Wararka ee idaacadda Kulmiye ee ka helayso deegaanka Kookaar oo dhowr iyo 50 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in koox hubaysan ay halkaasi ay ku dileen lix qof, kuwaas oo dhammaantood ay ahaayeen macallimiin dugsi qur'aan. Maleeshiyada dilka geysatay ayaa rasaas ooda kaga qaaday macallimiinta xilli ay ku jireen subax caruurnimadii hore ee saakay, waxaana goobta ku geeriyooday shan macallin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kaas oo ugu dambeyn mid ka mid ah dhaawacii uu geeriyooday. Raggii falkaasi geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxa ayna wararka ay sheegayaan in dhacdadan ay salka ku hayso aana qabiil. Magacyada Allah u naxariistay lixda qof ee weerarkan ku geeriyootay ayaa kale ah Sheekh Daahir Cali Xasan Dheere iyo Ow Maxamuud Xasan Cali Dheere oo walaalo ah, Macalin Maxamed Xasan Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi, Maxamed Xuseen Cadaawe iyo Macalin Muxudiin Ow Cabdulle. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Geney, oo la hadlay warqabadka KNN ayaa sheegay in dhacdadan ay salka ku hayso aana qabiil, islamarkaana ay wadaan baaritaan.
Dagaal beeleeda meesha ka jiray muddo dheer soo jiray kaabo, ma garat? Aniga waxaa la sheegay dad qur'aan akriyayo culummo ah in la dilay la sheegay, dad dilay, in laba la dhaawacay, shanna dhimatay la wargeliyay, kadibna dhaawacyada wax gaaray waa sii ogaan doonaa haddii alla.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacayay dagaallo iyo dillo qorshaysan oo sida la sheegay salka ku haya aanooyin qabiil. Hase yeeshee dhacdadan ayaa kaga duwan kuwii hore in dadka maanta Kookaar lagu laayay ay ahaayeen dad culummo ah. Gudoomiyaha degmada Warsheekh, Abshir Xaaji Maxamed Dalafey, ayaa sheegay inay ku rad joogaan maleeshiya xalay dad shacab ah ku dilay deegaan lagu magacaabo Xaluula oo 10 kilomitir u jirta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda falkan geysatay ayaa dishay hooyo umul ah, cunugii ay kula jirtay umusha iyo wiil 3 sano jir ah oo isna iyadu ay dhashay. Sidoo kale waxay dhaawaceen hooyo kale iyo wiilkeeda oo 5 sano jir ah, iyaga oona intaasi kadib dableyda falkan ka dambeysay ee goobta ay ka dhaqaaqday. Gudoomiye Dalafey oo la hadlay warqabadka KNN ayaa tilmaamay inay bilaabeen baaritaano ku aadan soo qabashada maleeshiyada falkan ka dambeysay, isaga oo xusay inay geysteen fal ka baxsan bini'aadamnimada. Waxa uuna hadalkiisa ku diray in arrintan ay salka ku hayso aana qabiil. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ayaa ka dhawaajiyey in dhacdooyinkan ay ku soo noqnoqdeen degmada Warshiikh ayna ku jiraan sidii loo soo afjari lahaa.
Dhacdooyinka noocan oo kalea way kusoo noqdeen deegaanku oo lagu laynayo birmageedada, oo ilaah kuu samadiidayshay waxa wax keenayo birmageedada lagu laynayo amba waayo aanooyinkan arxandara dadka lagu dilayo dhammaantood, waayo dadka geysanayo dhammaantood waxay waayo salkay ku wada haystaa aanooyin qabaa'il.
Maaha markii ugu horraysay ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay dad shacab ah, waxaana sidan oo kale 17-kii Seteembar culummo ku jirtay qur'aan akhris lagu dilay deegaan lagu magacaabo Kookaar oo hoos taga degmada Raagaceelle. Dilalka qorshaysan oo qaarkood loo geysanayo dadka rayidka ah iyo dagaallo salka ku haya aana qabiil ayuu martigelinayay muddooyinkii dambe gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca dhanka xeebta. Mana jirto wax muuqda oo falalkan ku soo laalaabtay gobolkaas ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, xilli maamulkaasi uu ku jiro mawjado doorasho ayna u muuqato in aysan tabar u hayn wax ka qabashada dhacdooyinkan oo culummada ay horay uga digtay in laga dhaxli karo musiibooyin saameyn ku yeeshaa dad iyo duunyo intaba.